Waxaa shirkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, dowladda federaal iyo maamulka gobolka Banaadir. U qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dhanka arrimaha bini'aadantinimada ay ka gaartay horumar la taaban karo, balse ay jiraan waxyaabo badan oo wax ka qabasho u baahan. Dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidii qorshayaal loogu dejin lahaa waxaa ka shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir.
Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna, arrimaha aan xoogga saarayna waxay tahay arrimaha barakacayaasha oo aan u raadinayna xal waara sidii loogu heli lahaa, sidii muddo 4 sano gudahooda dadkaasoo dhan ay u heli lahaayeen hooy iyo xuquuqaha ay leeyihiin, taasoo annagana u aragno inay faa'iido u tahay gobolka Banaadir. Bulshadana aan ka codsannay inay dadkaas soo dhoweeyaan oo xerooyinka laga saaro, oo qof Soomaali inuu xero ku nool yahay inaysan waqtigan la joogo macquul ahayn. Marka arrimahaas ayuu ku saabsanaa maanta.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Siciid ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ugu horreeya ay ka mid yihiin wasaaraddiisa sidii tirakoob loogu sameyn lahaa dadka barakacyaasha si xal loogu helo.
Tirada lama oga, sababta tiradan waa tirada markasta ku darsoomayso waay. Tirada cadad mahayna taa waxaan ka codsanaa hataa dadka in tirakoob rasmi lagu sameeyo oo hataa laga qaado maxaa la fingerprints laga qaado ama lagu sameeyo maxaa la biometric, taan ogaana cadadka. Marka cadadkan qof kaa weydiisay cadad kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waddankan marka la isku daro waa 2 milyan, ko wuxuu ku leeyahay 4 milyan. Runta markaan waa is a national issue, waxaan yaa sahal laga dhigin. Markaas hadda arrintan aan wax ka qaban weynay, khatar ay nagu noqon kartaa. Markay mar haddee 4 milyan oo Soomaali hadday noqdaan barkacyaal, waa wax khataran u arkaa aniga.
Maanta ayay waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee arrimaha bini'aadamnimada, taas oo caalamka oo dhanna laga xuso.